Maxamuud qiyaaska bay beryahan iguma qoollayn, waataan qadacay maansadii qarada weyneyd, mana qoomamayn hadalku waa inuu qabsoomaaye. Qof hadduu cimriyo xaajaduu qalindareeyaaye, maandhow armaan ku qatalmaa qaaradaha kale, marse haddaan qumaati ugu kaco ma laha qoomaale. Qabri laguma naarow warkaan kuu qadicinaayo, qamuunyo iyo ciil kuugu filan aan wax qabanayne, ambase qadafka sheekooyinkan ku qumbacoodaaye. Quwaddii Dhulbahantiya isdiid qaabka dawligu, wadaadkii markuuyna qabsaday qarankii naaftow teeliya qarnina taladu waynaga qarsoonayde. Qabkii iyo hiddadii baa lumiya qaatilnimadii, qadankii iyo buruudkii ma toogin qaaliga ahaa. Inkasta oo qayaamiyo dil iyo qodaxi hoos taallo, lama quudareeyeen haddaad qunisu taagtaane. Waxa ceebta laga qaaday waa 10-ka qayboode. Afartaa qab riday intaan qaashi ka ildeeyey, qorshajabiya xanankii intaan qoymo shaandheeyey, qodob kalena way raacayay qaafka balaneego. Intay qaalib tahay reer Siciid kala qubnaantiisu, ama qaar ka midi diidan yahay diba qorshayntiisa, qarannima ma joogto iyo afgarad laysku qaabilo. Qurumaha intii nala sineed qaata calankii dhulkii qaytee, maantana cirkaiyay ka qaybgeliye. Annagu waxaan qanjaha dhaafinayo quursi bay dilay. Afartaa qab riday intaan qaasha ka eliyey. Waxba yaana qooriga ka marin hadalka qeedhiine, qusuusidii iyo guurtidii dalka iyo quburadeenna oo dhan waxba laguma qaansado shirkay ka khudbadeeyaane. Haddaa wiil qalaadi iyo bileys qooma leeyahay, qololbaa u furan oo xabsi baa lagu qabeeyaaye. Intana qoorta laga gooyey waa kun iyo qaar dheere. Qarmaluuska liidsiyo ninkii qaradliyeelkiisa, haddii geel qulqulo aarankii yaqaanku daba yaacye, quwaxsaduhu waa ii imaan qoofkan dabadeede. Qayladu wax tari mayso iyo sheeko qaawaniye, quluubteennu waa diinta oo lagu qushuucaaye. Qudhixigina waa khaatuman saray u qaadnaa.